قل بعد ذلك للسهاد للداعة، ثم انتبه قبل الزوال تسللا. والظهر صل جماعة مع سنة، ثم اشتغل بالخير مما قد خلا. ولا طالب علما بعلم يشتغل، ولا عابد صلى تلا أو هللا. وكذا إلى وقت الرقاد فواظبا جدا على هذا ولا تك ذاهلا. وكتاب أذكار النواوي طالعا، واعمل بما فيه تنل خيرا جلا. لا تجلب النوم ولا تك نائما إلا على ذكر وظهر كاملا. لا بأس إن ضجعت زوجك لم تسر في غفلة وتلامس مسترسلا. فإذا انتبهت بليلة فتهجدا واستغفرا للمؤمنين وأعولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: قل بعد ذلك للسهاد لطاعة، ثم انتبه قبل الزوال تسللا، والظهر سل جماعة مع سنة، ثم اشتغل بالخير مما قد خلا. Qil qayluusho, qaafka waa hoos dhigaynaa oo wuxuu ka yimid waa amar ka yimid qaala wuu qayluushaday yaqiilu, waa facala muctalulcayni bilyaa ka baaca yabiicu bic, qaala yaqiilu qil. Ma ahan qaaladii oo ahayd qaala yaquulu qul, qaala waa yidhi maaha, qaala wuu qayluushaday. Marka qayluulada waa annawmu fii nisfi nahaar, waa maalintii oo la hurdaa waxaa la yidhaha qayluula. Qil qayluusho bacda daalika markaas ka bacdi, bacda daalika alakli almadkuuru, markii aad salaatu duxadii tukatay oo cilmigii akhrisatay ood wax cuntay ka bacdi qayluusho. Lisuhaadi liajli suhaadi, ku soo jeed dartiisna u qayluusho, lidaacatin fii daacati, daacadii Ilaahay inaad ku soo jeedaysana u niyeyso. Hurdo caadigo adduunyaha u niyeysane habeenkii inaad soo jeedi doonto caawo muddo badan inaad soo jeedi doonto, saas darteed aad u qayluushane. Uma markaa ka bacdi intabih soo baraarug qabla zawaali, qorraxda zuuliddeeda ka hor, tasallulan mutasallilan xaalaad ka soo siibanayso min annowmi, adoo hurdada ka soo siibanaya duhurka intaan la gaarinna hurdada ka soo kac si aad weysaqaadkii iyo musqushii geliddeedii iyo dahaaradeedii iyo cadaygii iyo aad ugu diyaar garowdo. Weli sheekha raximahu llahu tacaala aadaabta laga doonayo qofka saaliga ah oo Ilaahay ridihiisa doonaya ayuu rabaa sheekhu weli inuu sii wado. Wuxuu yidhi: qil qayluusho bacda daalika alakli almadkuur, markaad wax cuntay ka bacdi qayluusho, wax yar hurud, lisuhaadi liajli suhaadi, ku soo jeedid darteedna u qayluusho, lidaacatin fii taaca, daacada Ilaahay inaad ku dhafarto oo caawad rabtaa inaad soo jeedo, maadaama salaatuleylka aad isku diyaarinayso caawa maalintii wax yar Qayluusho. Uma markaa ka bacdi intabih, soo baraarug, qabla zawaal. Waxaana la doonayaa duhurka ka hor inaad soo kacdo, oo intaan duhurkaba la gaarin inaad hurdada ka soo toosto ayaa la doonaya. Tasallulan mutasallilan, xaalaad ka soo siibanayso, min annowmi, hurdada. Hurdada si fudud uga soo kac oo uga soo siibo, duhurkiina isku diyaari. Waduhra, salaaddii duhurkana, salli, ku tuko, jamaacatan fii jamaaca mac sunnatin, sunnadii micigeeda duhurka duko. Uma markaa ka bacdi ishtaqil bilkhayri, markaad duhurka ka baxdidna wax khayra ku mashquul, khayrkaasoo mimaa iyoladii kii ka mid a qad khalaa, soo tegey. Khayraad badanaan soo sheegnay, qiraa'atu alqur'aan iyo tasbiixdii iyo owraaddii iyo dalabulcilmigii iyo khayrkaas dhex gal markii duhurka iyo sunnadiisa aad ka baxdo. Waduhra, duhurkiina, salli jamaacatan fii jamaacatin, duhurkiina jamaaco ku tuko, mac sunnatin, sunnada micigeeda duhurkii duko jamaaco. Weli sheekha aadaabtiiyu ku dhex jiraahi wuxuu ku leeyahay duhurkana jamaacada ku ilaali, si aad u ilaaliso sunnadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ood u hesho 27dii derajo oo jamaacada laga helayay. Duhurkaa jamaacada ku xifdi, ku ilaali, mac sunnatin, sunnadii duhurkana ha ka tegin. Sunnadu waa qabliyo iyo bacdiyo, sunno qabliya iyo sunno bacdiya, labadaba duhurka uu iska leeyahay. Waa kii xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man xaafada, qofkii ilaaliya oo xifdiya, calaa arbaci rakacaatin qabla duhri, salaadda duhurka ka hor afar ragcoo sunnaa qofkii ilaaliyo dukada, wa arbacin bacdahaa, salaadda duhurka ka bacdina afar ragcoo sunnaa dukada, xaramahu allaahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xarima. Marka sunnadaas qabliyada duhurkana ilaali oo duko, oo nabigeennu wuxuu aad u ammaanay sala allahu calayhi wasalam afar ragcood duhurka laga hormarinayo iyo afar ragcood duhurka laga daba marinayo, qofkii laasima oo ilaaliya Ilaahay naartuu ka xarimaahu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka sunnadaa duhurkana ilaali. Uma ishtaqil, markaa ka bacdi ku mashquul, bilkhayr. Duhurka iyo sunnadiisa markaad ka baxdid, wax khayra markaa ka bacdi dhex gal, khayrkaasoo mimaa iyo ladii kii ka mida qad khalaa, soo tegey. Ilaa khayraad fara badanuu hore u soo sheegay sheekhu, ama cilmi dalabkiisa aadoo kitaab ku tixan oo akhriso, ama towxiidka iyo tahliilka iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, qiraa'atu alqur'aani alkariim, wax uun khayra dhex gal duhurkii markii aad ka baxdo. Fala taalibun cilman bicilmin yashtagil, walaa caabidun sallaa talaa aw hallala. Fala daalibun cilman, qofkii cilmiga dalbayey, yashtagilu, wuxuu ku mashquulahayaa, bacda salaati duhri bicilmin, cilmigii ku mashquuli. Salaaddii duhurka markii aad tukato, haddaad daalibulcilmi tahay, cilmigaagii aad. Walaa caabidun, qofkii Ilaahay iska caabudi jiray oo cilmi aan baran jirinna, sallaa, waa iska tukadaa, sunnooyin badan ayuu iska tukadaa, talaa ow amase talaa alqur'aan, ama qur-aankuu iska akhristaa, ow hallala, ama waa towxiidsadaa. Qofkii caabidka ahayoo hadda cilmi iyo kitaab aan ku tixnayna, ama salaado sunno ah, ilaa salaaddu xilli walba waa khayr iyo ajir, ilaa xilliyadii shanta ahayd oo nabigeennu uu diiday maahane in la tukado sala allahu calayh wasalam. Inta kale salaadda iska dukatid waa khayr iyo barako kuu siyaadaya, ilaa awqaaddii nabigu diiday maahane sala allahu calayhi wasalam. Fala daalibun cilman, qofkii cilmiga dalbaya, yashtaqilu bicilmin, cilmiguu ku mashquulaa. Wala caabidun, qofkii caabidkaana, sallaa, waa dukadaaho waa iska sunnaystaa, talaa aw amase talaa alqur'aan, ama qur-aankuu iska akhristaa, ow amase hallala, ama waa towxiidsadaa oo wardiyuu dhex galaa. Khayrkaasaa un la dooni bacda salaati duhri, qofkii cilmi raacanaya, qofkii cibaado kale oo qiraa'ati alqur'aan iyo tasbiixdii iyo towxiidkii daldalaya, sunnooyin samaynaya, khayrkaasaa la doonay inaad ku mashquusho bacda salaati duhri. Wakadaa, sidaas ayaa yashtaqilu bilkhayri, addoonka Ilaahay sidaasuu khayrka ugu mashquulaa, ilaa waqti ruqaadi, ilaa waqtigii hurdada laga gaaro, ilaa caawa aad ka seexanayso khayrkaas wada daldal. Wakadaa, sidaas ayaa yashtaqilu alcabdu, addoonku ugu mashquula, addoonka Ilaahay, ilaa waqti ruqaadi, ilaa waqtiga hurdada laga gaaro. Fawaadiban, joogtee oo joogtee, Jiddan, si daran, calaa haada alamri, arrinkan aan kuu soo sheegay si daran u joogtee. Walaa taku, ha ahaanin, daahilan can illaah, qof Ilaahay halmaamay oo dikrigiisa iloobay ha noqono. Arrinkaas joogtee weliba, oo markaad duhurka ka baxdo ilaa caawa aad ka seexanayso. Tantaqil min khayrin ilaa khayrin aakhar, khayr ka guur mid kale gal, khayr ka guur mid kale gal, sidaa ku soco ilaa caawa hurdadu ay kaa soo dhacayso. Saasaa la dooni. Khayraad ka baxday, mid kale gal, khayraad ka guuri, mid kale haddana gal. Wa kitaaba adkaari nawaawi taalican wacmal bima fiihi tanal khayran jalaa. Wa daalican, daalaco oo daalaco, kitaaba adkaari nawaawi, Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaaho Adkaar, kitaabkaas daalaco. Wacmal, ku camalfal, bimaa iladii fiihi, kitaabkaas ku dhex jira, tanal, waxaad gaari, khayran, khayrkaasoo jalaa iska muuqda, khayr waadixaad ka dhergi doontaa. Kitaabkaasna aad u daalaco. Waa kitaabkii hadda ka horna aanu ka soo sheekayno, aanu nidhi culimmadu waxay yidhaahaan: bici daara washtari aladkaar. Haddaad lacag kale aad ku iibsato xataa aad weyso, ayay yidhahaan Adkaaru Nawawi, gurigaaga ee booskaaga iska iibi, wax kalood ku iibsato haddaad weyso Adkaaru Nawawi, ee soo iibso Adkaaru Nawawi. Maxaa yeelay kitaabkaas miisadiisa waxaa ka mid ah wuxuu ku soo aruuriyey wardigii nabigeennu uu akhrisan jiray sala allahu calayh wasalam, adkaartii nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu akhrisan jiray oo dhan ayuu sheekhu kitaabka ku soo arooriyey. Tilaab walba oo nabigeennu uu qaaday sala allahu calayhi wasalam wixii uu akhrisan jiray oo uu samayn jiray. Marka waa kitaab qof caabidahoo Ilaahay caabudaya uusan ka maarmi karin, kitaab qof caabidoo saalig ila Allah, assaa'ir ila Allah, kitaab uusan ka maarmi karin weeye kitaabka Adkaaru Nawawi. Waana kitaabkii shanaad oo sheekhu uu nagu boorinayo. Kutub badan uu nagu booriyey oo cinaayo gaara in la saaro kutubtaas. Waxaa ka mid ahaa kitaabkii Cawaarif Almacaarif oo Suhrawardi uu iska lahaa. Kitaabkaas sheekhu hore uu nagu soo booriyey. Ixyaau Culuumiddiin ayaa ka mid ahaa kutubta uu nagu soo booriyey, yuri sheekhu hala daalacdo. Waxaa ka mid ahaa Tibyaan liaadaabi Xamalati Alqur'aan oo iska lahaa Imaamu Nawawi. Waxaa ka mid ah kitaabkii Riyaadu Saalixiin oo hore sheekhu uu ka soo dardaarmay. Kanina waa kii shanaad, Adkaaru Nawawi. Marka waa kutub xul ah oo dhammaan dhisaya qofka iimaaniyaadkiisa iyo ruuxaaniyaadkiisa, oo iimaankiisa dhisaya oo Ilaahay ku xiraya. Kutubtaasuu sheekhu aad nagala dardaarmay in markaa la daalacdo oo gurigaaga iyo maktabadaada aysan ka bixin kutubtaas. Laa tajliban nawman walaa taku naa'ima ilaa calaa dikrin wa duhrin kaamila. Laa tajliban, ha soo jiidanin, nawman, hurdo, walaa taku, ha ahaanin, naa'iman, qof hurda ha noqon, ilaa calaa dikrin, dikri Ilaahay inaad ku seexato maahane, wa duhrin, dahaaro inaad ku seexato maahane, kaamilan, xaal uu yahay duhrigaasi mid dhammaystiran. Wasaayaadkii uu sheekhu dardaarmayay, aadaabtii qofka Ilaahay caabudaya laga doonayay, ayuu sheekhu weli ku dhex jiraa. Wuxuu ku leeyahay: laa tajliban annawman, nawman, hurdo ha soo jiidanin. Hurdo ha soo jiidan waxaa lagala jeedaa bimacnaa laa tatakallafu, hurdo aan ku hayn ha iska raadraadin. Iyadoo hurdo dhinac ha kuu tuurto. Sida la doonayo waxaa weeye dhinac ha kuu tuurto oo iyadu ha timaado, laakiin adoon hurda ku haynin caawoo dhan joodariga isaga gedgadoon, wakhtiga sidaa ku dayac. Qofka caabidka sha'nigiisu sidaas ma ah. Caabid sha'nigiisu intaad gedgadoomi lahayd wakhtigaa kaa dayacmayee, fadhiiso oo wardigaaga adkaartaada gal, qiraa'atulqur'aan gal. Markii aad joogsan weyso istuur markaa oo hurdadu ay timaado. Hurdadu markay timaado istuur, laakiin wax aan ku haynin, hurdo aan ku haynin, wakhtiga ha ku dayicin. Hurdo aan ku haynin ha soo jiidjiidan, wakhtiga ha ku dayicin. Ey laa tataxayal wa ha xiilaysan fii xusuuli nowm, hurdo inay soo xasisho ha xiilaysan. Wa tatakallafu, hana isku kallifin, bian tatanacama, inaad isnicmayso, bitamhiidi alfurushi annaacima, firaashyaal jiljilacsan inaad goglato. Bal utruk daalika, soo jiidka hurdada inaad soo jiidato isaga tag. Wanam, iska seexo, idaa qalabaka nawmu, hurdadu markay kaa adkaato markaasaa la rabaa inaad hurdo. Naawiyan bihi, adoo hurdada u niyeysanaya, alcawna cala alcibaadati, cibaadada inaad u kaalmaysato, iyo waliifaa, inaad oofiso, lixaqi nafsi, Ilaa nafta nafteeda xaqay kugu lahayd inaad u oofiso. Taa'iban, adigoo ka toobad keenay markaad seexanayso, min kulli dembi, dembi walbana Ilahay uga toobad keenay. Mustakfiran, adoo istikfaar badiyo sameeyey. Saliima alqalbi, qalbigaagu uu caafimaad qabo. Caasiman, adigoo go'aansaday, cala alkhayri lijamiici almuslimiin, muslimiintoo dhan adoo khayr u niyeysanaya, in Ilaahay muslimiinta guul Ilaahay uu siiyo, caafimaad Ilaahay uu siiyo. Qof muslima aadan xiqdi aadan la seexanayn. Qof muslima adoo caloosha wax ugu haya oo xasad ugu haya oo xiqdi ugu haya oo caloosha cudur kaaga buuxo ha seexanin. Muslimiintoo dhan markaad seexanayso caloosha u fur, dadka muslimiintoo dhan caloosha u fur. Walaa takun, ha ahaanin, naa'iman, mid hurdaya, ilaa calaa dikri illaahi tacaala. Markaad seexanaysana waxaa la doonaya dikri Ilaahay ku seexo. Waa adkaartii nabigeenu uuna amray sala allahu calayh wasalam in lagu seexdo, bian taquula, inaad tidhaahid: bismika allaahuma wadactu janbii wabika arfacuh, allahuma in amsakta nafsii fakhfir laha warxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Allahuma inii wajahtu wajhii ilayk wafawaltu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalt, allahuma qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadak. Waa dikrigii nabigu uuna amray in lagu seexdo sala allahu calayh wasalam, oo axaadiista dikriga ay warinayeen oo nabigeena ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Marka adkaartaas akhriso habeenkii markaad seexanayso, dikrigaas carabkaaga ha ugu dambeeyo. Adkaartan marka waxa qofka caabidkaa la leeyahay ku jiifo, xikmada laga loo jideeyey waxaa weeye, waxaa la doonayaa carabkaaga ereyga ugu dambeeya inuu noqdo magaca Ilaahay. Markaas maxaa imaanaya? Lagugu tarbiyinayaa inaad Ilaahayna ku seexato, markaad soo toosaysidna ereyga ugu horreeyo ood ku dhawaaqayso uu noqdo Ilaahay magaciisa. Marka Ilaahayna ku seexo, Ilaahayna ku soo toos, adigoo xusaya, qalbigana ku haya. Taasi marka waxay keeni maxabbada Ilahay inay kugu siyaado, waxay keeni jalaalada iyo cadamada Ilaahay, haybada Ilaahay qalbigaaga inay ku weynaato. Haddii Ilaahay qalbigaaga ku weynaadana, waxaa yaraanaya inaad Ilaahay caasiso, macsiyada iyo dembigaaga yar. Maxaa yeele qalbigaaga Ilaahay ku weyn, Ilahaad ka xishoonaysa, Ilahaad ka heybo qaadanaysa. Marka waxaa la doonaya dikriga Ilaahay ku hurd. Walaa taku, ha ahaanin, naa'iman, mid hurda, ilaa calaa dikrin iyo wa duhrin, dikri Ilaahay iyo dahaaro mahane, kaamilan xaalu yahay duhrigaasi mid kaamila. Weliba dahaaro kaamila la dooni. Markaad seexanayso dahaaro kaamila ku seexo, adoo weyse qabo, adoo weyse qaba seexo, leanna waxaa laga yaabaa in hurdadaas aad ku geeriyooto marka adigoo daahira Ilaahay la kulan. Midda kale, qofku dahaaro hadduu ku seexdo, isagoo weyse qaba hadduu ku seexdo, inta badan ru'yooyin wuxuu arkaa khayra, leanna waa qof shaydaankii uu ka fogaaday markuu seexanayo, waa qof shaydaankii uu ka fogaaday, waa qof dikriga Ilaahay ku seexday, waa qof weyseqaadkii ku seexday. Weyseqaadkuna shayaadiintu way necb yihiin, way ka cararaan. Marka ru'yooyin khayra ayaa addoonkaas Ilaahay u furi. Ru'yadaasuna inta badan ru'yo saadiqahoo run ah ayay u noqonaysa hadduu sidaas uu maaragtaa sunnadaas uu qofka uu ku jiifsado. Laa ba'sa in daajacta zawjaka lam tasir fii gaflatin wa talaamusin mustarsila. Laa ba'sa, dhib male, in daajacta zawjaka, xaaskaaga haddii aad la jiifato dhib ma laha, bacda alwuduu, markaad soo weyse qaadatay inaad haddana xaaskaaga sariirta la seexato dhib ma leh, la seexo adigoo soo weyse qaatay. Lam tasir, lam tasir ha ahaanin, laakiin mustarsilan, lam tasir xaal aadan ahaanaynin, mustarsilan mid ku dirmay, fii khaflatin halmaan, canillaahi Ilaahay aad halmaantay. Mar walba uun shardigu waxa weye xaaskaaga iskaga seexo haddaad doonaysid, laakiin Ilaahay ha halmaamin, qalbiga Ilahay ha kaaga jiro. Lam tasir xaal aadan ahaanaynin mustarsilan mid ku dirmay, fii khaflatin halmaan, canillaahi Ilaahay aad halmaantay, wa talaamusin taataabasho mid ku dirmay aadan ahaanaynin. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay markaad soo weyse qaadatay ka bacdi xaaskaagii haddaad sariirtii la seexato dhib ma leh, weyseqaadka ajirkeedii waad qabtaa, ajirkii weyseqaadka waad qabtaahoo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo amarkii nabiga waad qaadatay. Isma diidayaan inaad soo weyse qaadatay iyo xaaskaagii inaad la seexatay. Soo weyse qaado, xaaskaagiina la seexo. Haddii aad doontid xaaskaagii yacni umuurtii taataabashadii iyo iska dhexgal, weysadii ha burto hadday doonto, laakiin ajirkii weysadii waad leedahay. Niyadii inaad niyeysatay inaad dahaaro ku seexatana niyadaasna waad leedahay. Laakiin maxaa shardigu sheekhu ku yidhi? Lam tasir fii khafla can illaah.
Markaad xaaskaaga aad la jiifanayso, Ilaahay ha halmaamin, qalbiga Ilahay ha kaaga taagnaado. Oo talaamuska taataabashadaas inta ku tagto, qalbigaaga yuusan Ilaahay ka bixin. Iska taataabo xaaskaaga, Ilaaha kuu banneeyey, laakiin qalbigu Ilahay ha ku xiraado, qalbigu Ilahay ha ku xiraado. Ajirkii weesada markaas waad leedahay, weesada ajirkeedii markaas waad leedahay, maadaama aad soo niyeysatay soona weyse qaadatay. Laa ba'sa, dhib male, in daajacta zawjaka, xaaskaaga haddii aad la seexato, lam tasir, xaala aadan ahaanaynin, mustarsilan, mid ku dirmay, fii khaflatin can illaah, haddaadan Ilaahay halmaamin, wa talaamusin, mid isaga dirmay taataabashadii ay kula tagtay oo Ilaahay aad halmaantay. Taataabashadaas Ilaahay ha ku halmaamin. Zawjkaaga taabo, zawjadaada taataabo, laakiin Ilaahay ha ku iloobin subxaanahu wa tacaala, qalbiga Ilaahay ku hayo. Faida intabahta bilaylatin fatahajada wastakfiran lilmu'miniina wa acwilaa. Faida intabahta, haddaad soo baraarugto, bileylatin fii leyla, habeenka dhexdiisii markii aad soo kacdo, fatahajadan, tahajud lilaah, Ilaahay dartii u tahajud oo qiyaamuleyl iyo salaatuleyl ku soo tahajud. Wastakfiran, dembi dhaafna u dalab, lilmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood u ducee, u dembi dhaaf dalab. Waacwilan, ooy, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiisna u ooy. Acwilan, acwilan, waawdu waa hoos dhigan tahay, alifta ugu dambaysana waxaa laga soo bedelay nuunu tawkiid alkhafiifa ayaa laga soo bedelay. Faida intabahta, haddii aad soo baraarugto, bileylatin fii leyla, habeenkii haddii aad soo baraarugto, fatahajadan, aliftaas iyadana nuunu tawkiida laga soo bedelay. Tahajud oo tahajud samee, salaatuleyl iyo qiyaamuleyl samee. Wastakfir lilmu'miniin, mu'miniintana u dembi dhaaf dalab. Waacwilaa lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiina habeenkii saqda dhexe u ooy. Waa xilliga Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yadcuunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah. Waryaa i baryaya oo ducadiisa aan aqbalaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembigiisa aan dhaafaa. Fursaddaas naftaada ha ka dayicin. Waa xilliga la shaqaysto Ilaahay ridihiisa, waa xilliga adduun iyo aakhiraba la shaqaysto, waa xilliga sirta dhan noloshu ay ku jirto, nolosha dhan sirteedu xilliga ay ku jirto. Xilligaas soo toos adigoo mu'miniintana u ducaynaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dartiisna u ooyaya. Sidaas samee. Waa da'bigii saalixiinta, dadkii saalixiinta da'bigoodii: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii oo dhan sujuud iyo istaag iyo qiyaamuleyl uunbay habeenkii ku baryaan dadka mu'miniinta ah. Falarakcataani min asalaati bileylatin kanzun bidaari alkhuldi adwama ambala, faاstakfiran min alkunuusi lifaaqatin ta'tii calayka walaa nasiiba walaa wila. Fala ragcataani, laba ragco, labadaas ragco, min asalaati, salaadda xaggeeda ka ahaadeen, labadaas ragco, bileylatin fii leylatin, habeen dhexdiisa ahaadeen, kanzun waa kayd, kayd kuu duugan, maalin aad u baahan tahay aad ku farxi doonto. Fala ragcataani, laba ragco, labadaas ragco, min asalaati, salaadda ah, labadaas ragco, bileylatin fii leylatin, habeenka dhexdiisa ahaaday, kanzun waa kayd, kaydkaasoo bidaari lkhuldi, fii daari lkhuldi, daarta lagu waarayo dhexdeeda ah. Waa kayd daarulkhuldi aad kaydaysto. Daarulkhuldi waa aakhiro, aakhiro wey kayd kuu yaallo. Adwama xaaluu yahay kaydkaasi mid daa'im ah oon kaa dhammaanayn, ambala xaaluu yahay mid wanaag badan, kayd wanaag badan oo weligiis aan kaa daalin, weligii kaa dhammaanaynin. Kaydka adduunyada waa wax dhammaanaya ama waaba ka dhimanba, intuusan dhammaan adaaba ka tegaya oo ka dhimanaya. Laakiin midkani kaydka aakhiro, labada ragcani nataa'ijka ay kuu dhalayaan waa kansi aan kaa dhammaanaynin, waa janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abaalmarinayo iyo Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum. Kaydka sheekhu sheegaya aayaddaas, falaa taclamu nafsun, naf ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo kaydiyey, min qurati acyunin, oo indhahooda ay ku qabowsanayaan. Marka kansigaasaad ka heliye laba ragcaba Allah ka dhigay daa'im xilliga tahajudka iyo salaatuleylka. Fastakhiran, badso oo badso, min alkunuusi, kaydyaalka badso, Lifaaqatin liwaqti faaqa, wakhtiga baahi ay jiri doontood, baahi yacni baahi ay jiri doon, waa baahida aakhiree, waa baahida qabrigee, xilligaas kaydka habeenkii badso. Faaqadaas, dhibaatadaas, baahidaasoo ta'tii calayka kuu iman doonta, walxaal nasiiba ruux kugu nasaba mawjuudun uusan jirin oo kuu gargaaraya, qaraabo kuu heelinaysa aysan jirin, walaa wilaa'a xiriir kalena uusan jirin oo ku anfici doona. Walaa wilaa'a bikasri lwaaw waa meesha wilaa, xiriir kale oo ku anfacaya xilliga qabriga ma jiro, qaraabo qabriga kaa taageeraysa ma jirto. Xilligaasaad u baxsan doontaahe habeenkii soo kac oo kayd dhigo. Xilligaasaad u baxsan doontaa oo qaraabadaada dhan ay kaa soo wada dareerayaan, qof kugu haraya qabriga kugu haraya uusan jirin, lagaa soo wada dareerayo. Fastakhiran badso min alkunuusi, kaydyaalka badso, lifaaqatin liwaqti faaqa, wakhtiga baahi ay jiri doonto kaydyaalka aakhiro badso. Baahidaasoo ta'tii calayka ku iman doonto, walxaal laa nasiiba ruux kugu nasaba mawjuudun uusan ahayn, ruux kugu nasaboo kugu qaraabo ah oo ku anfici doona uusan jirin, walaa wilaa'a xiriir kale oo ku anfici doonana uusan jirin. Wakhtigaas shaqayso, kayd aad u baxsan doonto shaqayso xilligaa. Waana xilligaas in la shaqaysto oo Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa la shaqaysto waa da'bu saalixiin, addoommadii saalixiinta ee awliyaa uraxmaan da'bigoodii wey. Kitaabkan la yidhaaho Sifatu Safwa oo uu iska leeyahay Abulfaraj Ibnuuljawsi wuxuu ka taariikheeyey sheekhii la dhihi jiray Kahmas Ibnulxasan Albasri alcaabid. Marka wuxuu yidhi: kaana yusallii kula leylatin 1000 ragca, 1000 ragco oo raatib u ahaan jiray. Kahmas Ibnulxasan aa la dhihi jiray. Kahmas Ibnulxasan 1000 ragcuu tukan jiray uu yidhi Ibnul-Jawzi. Habeen walba markuu daalo naftiisuu la hadli jiray, markaasuu dhihi jiray: quumii yaa ma'waa kulli suu'in, xumaatada hoygeedaay kac oo istaag. Naftiisuu la hadlaya, shar oo dhan adigaa ii soo jiidaya, dembi oo dhan iyo wehsiy oo dhan adaa hoy u ah naf yahay, soco istaaguu dhihi jiray. Naftiisuu canaananahay. Qofaan sidaas naftiisa u tarbiyaynoo mujaahado aan gelinna, bahashan waa jiidanaysa, waa la tegaysa, meel xunna waa ku geynaysa. Qofkaan sidaa naftiisa mujaahado iyo dagaal aan ula gelin, meel xunay naftu geyn. Ilaa meesha naftu ay noo waddo Ilaahayaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Nafsadda Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay aad kuula talisaa xumaatada. Ammaara Ilahay ka cabira, facaala amhilatu qowl, waxay aad kuu amreen xumaatada. Markaad xilligaas soo kacayso, shayddaanka iyo naftuna muxaadaro kale oo ay kugu wadaan: ha kicin saacaddan, wax yar ku dar, wax yar ku dar. Sidii xadiiskii Bukhaariga ahaa oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu qiyaamuleylka nagu baraarujinayay uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bini aadamka ruuxu markuu hurdo, saddex guntimood oo waaweyn ayaa qoorta qadaadka dambe oo shayddaanku ku xirtaa. Habeenkaasoo dhan wuxuu ku waswaasinaa: calayka leylun dawiilun, habeenku waa dheer yahay, sug ilaa fajarkii dushiisa laga addimo. Marka naftu mujaahadadaasay u baahan tahay mooye, haddaad hoggaanka u dayso meel xun uun ayay ku geyn. Sidaasoo kale gabadhii la dhihi jiray Mucaada Alcadawiya Alcaabida, Dahabi iyo kayrkiisuba ay ka tarjameeyeen, habeenkii 600 oo ragcay tukan jirta gabadha wardigeeda raatibka ah. Markaasay dhihi jirtay: cajibtu licaynin tanaamu waqad calimat ruqaada alqubuur. Waxaan la yaabanahay indhaha iska hurdaya saacadda, iyagoo og cidhiiriga iyo inta dheer oo lagu nagaanayo qubuurta, qubuurta mugdigooda iyo dhibaatadooda il og oo saacaddan hurdaysaan la yaabana. Qabriga xaaladda ka jirta qof og oo saacaddan aan soo baraarugaynin ayaan la yaabanahay, sidaasay dhihi jirtay. Marka da'bu saalixiin oo tahajudka iyo fii qiyaami alleyl waa arrin aad u fara badan wey, kutubtana ka buuxaa. Culimmadu markay ka taariikhaynayaan aaday taariikh fara badan iyo da'bigoodii iyo cibaadaadkoodii ayay ka sheekeeyaan kutubu taariikh. Wayafuutu hada bilkahiiri min ihtimaamika walishtigaalika biاddunya mutaqaafila waxadiidi dunyan huma laqwin wallaqad wakada biitcaabi aljawaarixi waimtilaa. Wayafuutu haada tahajudu, tahajudkan habeenkii inaad soo kacdo.
Wuxuu ku tegi karaa bilkathiiri, wax badan ayuu ku tegi karaa, waxaas badanoo min ihtimaamika, murugtaada ah, bidunyaa, adduunye aad ka murugto, waishtiqaalika, mashquulkaagii ah, bidunyaa, adduunye aad ku mashquusho, mutaqaafilan xaalaad tahay mid ishalmaansiiyey, can illaah, ilaahayna halmaamay. Oo sheekhu wuxuu noo sheegi waxyaalaha dadka salaatuleylka inay soo kacaan waxyaalaha ka celin kara oo salaatuleylku uu kaaga tegayo maxaa ka mid ah. Wayafuutu haada, tahajudkani wuxuu kaaga tegaa, bilkathiiri, wax badan oo min ihtimaamika, ka murgiddaada ah, bidunyaa, adduunye aad ku murugtay, waishtiqaalika, mashquulkaagii ah, bidunaa, adduunye aad ku mashquushay. Dunaadaas waxaa lagala jeedaa macnaa addunya laga wadaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qiyaamuleylka iyo tahajudka waxyaalaha uu kugu dhibayo waxaa ka mid ah oodan la awoodi karin qalbigaaga haddii adduunya buuxisay oo adduunye mar walbaba aad ka murgayso oo adduunye mar walbaba aad ku mashquulayso oo ilaahayba aad halmaantay, awood uma lihid inaad soo kacdo habeenka. Maxaad maba baraarugsanidba, qalbigaagu maba noola. Waxaad dilay adduunyo, adduunyaad degtay meeshii maxabatullaahi ay degi lahayd, maxabatu tahajud oo qiyaami leyl uu degi lahaa, maantoo dhan adduunyaad ku fekeri. Marka qofkaas wuu ku cuslaanaa, qofkaas qiyaamuleylka iyo tahajudku waa ku cuslaan. Wa xadiidi dunyaa, adduunyada sheekadeedii ayuu ku tagaa. Uma laqwin ayuu ku tagaa, hadallada bilaashka ah oo la badiyo. Walaqadi, buuqa oo la badiyo ayuu ku tagaa qiyaamuleylku. Wakadaa, sidaasoo kale, yafuutu, wuxuu ku tagaa, biitcaabiljawaarixi, xibnaha daalintoodii, xibnaha inaad maalintii daaliso, iyo wamtilaa, dheregtiina waa ku tagaa, calooshood buuxiso. Maalinta haddii caloosha dhan aad buuxinayso, quraacdii, qadadii, mar walbaba cashadii, intaba aad buuxinayso saddexda waqtiba, ma soo kici kartid. Waxyaalaha qiyaamuleylka kuu diidayay ka mid tahay. Wa xadiidi dunyaa, adduunyada sheekadeedii ayuu ku tagaa. Qofku hadduu maantoo dhan adduunye uun ka sheekaynayo, aakhiraba aysan qalbigiisa ku soo dhacaynin, baraarujin khayrba uusan ka sheekaynaynin, ilaa adduunyo inuu ka sheekeeyo mooyee, waa ku adkaana qiyaamuleylku. Uma laqwin ayuu ku tagaa qiyaamuleylku. Laqwin iyo xadiidi kulli waa hoos dhigan yihiin. Waxaan ku cadfaynaa bilkaiiri, bilkaiiri uu ku tagaa, wa xadiidu dunya uu ku tagaa. Uma laqwin, hadallada bilaashkaahu la badiyo. Ilaa hadallada laqwiga haddaad badiso, laqwigu wuxuu keenaa qaswatulqalbi, qalbigaa engegayo, qallalaya. Wax maala yacni ah maantoo dhan fadhi ku dirirka, maantoo dhan fadhi ku dirirkaa haddaad fadhiso oo maantoo dhan hebelaa yidhi iyo xaggaa laga dhacaya, xaggaa hebel yidhi aad ku jirto, qiyaamuleylka waa kugu cuslaan. Maxaa yeele qalbigiiaa qallalay. Wallaqadi, buuqa faraha badan, buuq fara badanoo maalaa yacni ah ayaad maantoo dhan ku jirtay, waa kugu cuslaan qiyaamuleylku. Wakadaa, sidaasoo kale, yafuutu, wuxuu ku tagaa qiyaamuleyl, biitcaabiljawaarixi, xibnaha daalintoodii. Xibnahu maalintii oo dhan aad daalinaysa oo nasiinaba aan lahayn, wax yaroo qayluusho ma leh. Qiyaamuleylka waxaa la rabaa maalintii inaad u qayluushato. Maantoo dhan shaqaad ku jirtay, subaxii hal saac shaqadii aad bilowday, 12-kii maqhribkii aad ka soo baxday, marna ma aadan nasan mana qayluushan, dhibay kugu noqonaysa. Habeenkii inaad soo toosto dhibay kugu noqon. Salaaddii subaxaad shaqo bilowday, habeenkiina dukaankaagii ama xafiiskaagii ama dhagaxii aad jebinaysay ama guryihii aad dhisaysay ayaad habeenkii ka soo hoyaatay. Waa kugu cuslaana habeenkii inaad soo kacdo 8 saac iyo 7 saacaad soo kacdo, waa kugu cuslaana. Waxyaalaha kale oo qiyaamuleylku uu ku tago waxaa ka mid ah wamtilaa, dheregta, calooshiiba buuxsantay. Qadadii calooshii waad buuxisay, habeenkii markaad seexanaysay cashadii caloolaad ka buuxisay, waa kugu cuslaana, ma soo kici kartid. Maxaa yeelay man akala kaiiran shariba kaiiran. Culimmadu waxay yidhahdeen qofkii wax badan cuna cabitaan badanuu u baahan yahay inuu cabbo. Waman shariba kaiiran naama kaiiran. Wax badan qofkii cabbana wax badanoo hurdaahu u baahan yahay isaguna, oo arrimo kale laasimayo o kala dhalanayo. Caloosha haddaad buuxiso, biyo badan maanta hore inaad daldasho wey. Biyaha faraha badanina jirkii aad u qoynayaan, saadihii iyo xididadii oo dhanaa qoyaya. Saadihii xididadii dhammaa hadday qoyaan, hurdo badanoo qofka u baahanaa, marka maba kici karo, culaysaa imanaya. Marka waxyaalaha qiyaamuleylku uu qofka ugu cuslaanayo ayay ka mid tahay cuntada layska badiyo.
Wayuciinu tajdiidu alwuduu'i wadikruka qabla alguruubi musabixan mustaqbila, wacibaadat bayna alcishaa'i wamaqribi tarkun kalaama bacda dalika gaafila. Wayuciinu waxaa kaalmeeya cala tahajudi, tahajudka iyo qiyaamuleylka waxaa u kaalmeeya tajdiidulwuduu'i. Waa godaynaa tajdiiddu, maxaa yeele waa faacilka yuciinu, yuciinu faacilkeedii wey. Wa yuciinu cala tahajudi, tahajudka waxaa kuugu kaalmaynaya tajdiidulwuduu'i, weysaqaadka oo lasoo cusboonaysiiyo ayaa kugu kaalmaynaya. Weysaqaadka lasoo cusboonayo muxuu ula jeedaa? Yacni maalan cishihii weysaqaadkiisii ayaad gurigaaga ku timid, adoo weyse qabaad rabtaa inaad jiifato, xataa haddii cishihii weysaqaadkiisii aad qabtid soo cusboonaysii. Haddii cishihii weysaqaadkiisii kaa burana weesayso, mid cusub weesayso. Mar walbaba weysadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ku taageeraya oo kugu taageeraya inay kuu fududaato qiyaamuleylka. Laakiin qof dahaaro la'aan istuuray oo dahaaro la'aan ishurdaya way ku adkaanay qiyaamuleylka. Wa yuciinu waxaa kaalmeeya cala tahajudi tajdiidulwuduu'i, weysaqaadka oo lasoo cusboonaysiiyo. Wadikruka ayaa kaalmaynaya xuskaaga allaha ilaahay aad xusto qabla alghuruub, qoraxdu intaysan dhicin ka hor dikriga ilaahay inaad badiso, musabixan xaal lilaahi ilaahay aad u tasbiixsanayso, mustaqbilan xaal alqiblata qiblada aad qaabilayso. Waxyaalaha qiyaamuleylka fududaynaya waxaa ka mid ah intaan xilliga jiifka la gaarin oo qoraxdu aysan dhicinin qalbiga sii nuuri, adkaar badan, tasbiix badan, istikfaar badan, towxiid badan qalbiga ku sii nuuri. Taasi waxay ka mid tahay ay gogoldhac u tahay oo gogoldhac ay u sii tahay hadhow inaad soo kacdo si fudud aad u soo kacdo. Qoraxdu markay sii dhici rabtay hadday adkaar fara badan akhrisay oo qalbigu ilaahay uu ku xiraa oo qalbigu uu noolaa, habeenkii waxay u badan tahay qofku inuu soo kaco oy u fududaato qiyaamuleylka. Wa cibaadatun, cibaadadiyaa kuugu kaalmaynaya qiyaamuleylka, cibaadadaasoo bayna alcishaa'i wa maqribi, cishaha iyo maqhribka u dhexeeya. Cishaha iyo maqhribka waa wakhti aad u qiimo badan, wakhtigaasna dadaal, cibaado ku mashquul, ama qur-aankii akhriso ama tasbiixso ama waxaad samaysaa salaad sunnooyina daldal, ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa iyo tadaruciisa ku dadaal. Wakhtigaas la nooleeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha kuugu kaalmaynaya qiyaamuleylka. Tarkunaa kuugu kaalmaynaya wa tarkunka tegid kalaaman hadalkii aad ka tagto bacda daalika cishahaas ka bacdi inaadan sheekaysan oo aadan hadlin, haafilan xaalaad tahay mid iska halmaamay can umuuri dunya. Markaad cishaha soo tukatana sheekada iska ilaali, adoo nuurkii iyo cibaadadii qalbigu kuu nool yahay weese qaado, seexo. Intaasoo lambar haddaad isticmaasho ood isku aadsato qiyaamuleylka waa kuu fududaanahay. Lambarradaas haddaad isku toosiso oo maalintii cuntada aad iska yaraysay, qorraxdu intaysan dhicinin tasbiixda iyo adkaarta aad u badinaysay, labada wakhtiga u dhexeeya maqhribka iyo cishaha cibaado aad ku noolaysay, markay cishaha aad ka soo baxdana aadan sheekaysanin, dahaarana aad ku seexatay, waa kuu fududaanahaya markaa qiyaamuleylka. Tarkunka tegid ayaa kuu fududaynaya kalaaman hadalkii bacda daalika cishaha ka bacdi hadalkii sheekadii aad ka tagtay, khaafilan xaalaad halmaantaba can umuuri dunya, addunya arrimaheed ba iska ilow. Waadib calaa haada baqiyata cumrika waqsur liaamaalin wajaahidan tambula. Waadib joogtee calaa haada almadkuur, dardaarankan laguu soo sheegay joogtee baqiyata cumrika, cumrigaaga inta baaqiga ka ah sidaas dardaarankaas joogtee. Waqsur gaabi liaamaalin, yadadiilkana iska gaabi, oo 100 waxaan noolaan 5 sano 6 sanaan hadda ka bacdi noolaanoo 6 sanaa ii dhiman ha dhihin, soo gaabi. Caawaba amaadan gaarayn, habeen walba saa ku seexo, war caawaba amaadan gaarayn. Saasaa la dooni muuminka. Waadib joogtee calaa haada almadkuuri, midkan la soo sheegay joogtee baqiyata cumrika, cumrigaaga baaqigiisa sidaa joogtee. Waqsur gaabi liaamaalin yadadiilyaalka. Aamaalku waa jamcu amal, amal aamaal lagu jamciyo, yadadiilkana iska gaabi. Wajaahid dadaal filcibaadati, cibaadada ku dadaal, tanbulan aada sharafowdide. Tanbulan ba'da waa godaynaa leannahu ficilku nabala yanbulu Ka nasara yansuru, wuu godan yahay, ba'du way godanta. Tanbulan, aad sharafowdide, fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba adigaa maqaam iyo sharaf helaye, cibaadada ilaahayna ku dadaal. Sheekhu waxyaalaha uu ka dardaarmay waxaa ka mid ah qasru lamal, yadadiilka in la gaabiyo, oo inaadan niyeysan, an laa tanwiya anna amaamaka acwaaman tawiila, dhowr sano inay kaasii horreeyaan oo nolol ah. Weligaa taa ha niyeysan, iska ilaali. Dhowr sanaa kuu dhiman weligaa ha isdhih. Waxaad mar walbaba qalbigaaga u sheegtaa amaadan caawa gaarin, li'annahu dad badan oo sida dhihi jiray oo dhowr sanaa kuu dhiman dhihi jiray ayaa caawo kale aan gaarin. Oo hebel iyo hebel aad dhihi karta, adigu baa taqaana dad kaa da'weyn iyo kuwa kaa yar iyo kuwa kuwala da'a intaba, li'annahu malaku mowdku da' gooniya oo asagu uu qaato ma laha. Da'yaalkoo dhan ayaa Ilaahay ku xukumay, da' kasta, da' kasta ay waa xukumanta. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahuuddu Ilaahay sifaadkooda markuu nooga sheekaynayay ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay jecel yihiin duulul amalka, nolosha dheer. Yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana. Mid Yahuudda ka mida wuxuu jecel yahay 1000 sano haddii la cumri sii lahaa. 1000 sano wax macquula miya? Wax macquula ma. 1000 sano ayay jecel yihiin Yahuudda inay sii noolaan. Marka duulul amalku waa sifa min sifaati alkufaar walyahuud, waa sifo Yahuudda iyo gaalada iyo kuwa Ilaahayba iska halmaamay sifadoodii wey duulul amal. Ama adiga qorshahan aad degsanayso ood leedahay sanadka soo socdaan noolaan doona, sanadka ku xigaan noolaan doona, iska ilaaliyo. Mar walba waxaad ku seexataa caawo amaadan gaaraynin, si cibaadadu markaa ay kuugu fududaato. Man laa lahu shuqlun bidunyaa taarika dunyan lahu maa baalu dalika yabtulaa. Man shaksi, shaksigaasoo laa lahu shuqlun, wax mashquula aan lahayn, bidunyan, adduunye aan ku mashquulsanayn, taarikan xaal dunyan, adduunyadiiba uu ka tegey, lahum linnaasi, dadka uu adduunyada uga tegey, maa baalu haadaa, shakhsigan xaalkiisu muxuu yahay, yabtulu, uu howlaawo u noqonahay. Bal qofaan adduunyo haynin, aakhirana aan haynin oon Ilaahayna u cibaadaysanayn, qofkaasuu sheekhu noo tilmaamay inuu yahay qof lala yaabo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: man shaksi, shakhsigaasoo laa lahu shuqlun, aan mashquul lahayn, bidunyan, adduunye aan ku mashquulsanayn, taarikan xaaluu yahay dunyan, adduunyadii, lahum linnaasi, dadka uga tegeyba, maa baalu daalika, shakhsigaa xaalkiisu muxuu yahay, yabtulu, howlaawo uu u noqonahay. Oo qofka hadduusan adduunye markaa mashquulinaysa aysan jirin, maxaa la dooni? Inuu mar walbaba cibaadada Ilaahay uu u go'o, oo maruu wardinayo, maruu qur-aankiisa akhrisanayo, markuu qiyaamuleyl iyo tahajud iyo sunnooyin ku mashquulsan yahay, maruu cilmi akhrisanayo ayaa la rabaa. Laakiin qofkii adduunya ay mashquulinaysana ma dhahayo, Ilaahay xaggiisiina uma socdo. Waa qof gidaarka iska fadhiya oo wakhtigiisii gidaarka ku luminaya iyo sheekaya maalaa yacni. Fabikhidmati rabbi alcaliyi tanacama bisalaatihi wa tilaawatin mutashaaqila, waida asa'aamatu fi asalaati tacaradat fatlu lqur'aana birahbatin muta'ammila, waida sa'imta tilaawatan fanzil ilaa dikrin biqalbin wallisaani mukammila, ثuma adkuran bilqalbi wahuwa muraaqibu, laa tashtagil bixadiidi nafsin muhmala, faxadiisu nafsin kalkalaami bialsuni yaqsuu bihi qalbun falaa taku faacila. Fabikhidmati rabbi, Rabbiga khidmadiisii, Rabbigaasoo alcaliyi ee sarreeyey, tanacaman, ku nicmayso oo ku nicmayso. Caynka waa kordhigaynaa, ilaa meesha waxaan ka rabnaa ficil mudaarica. Tanacama yatanacamu tanacaman, aliftaasna nuunu tawkiid alkhafiifa ayaa laga soo guday. Fabikhidmati rabbi, Rabbigaa khidmadiisa. Khidmada waxaa laga wadaa macnaa daacada, Rabbigaa daacadiisii iyo cibaadadiisii, Rabbigaasoo alcaliyi ee sarreeyey, tanacaman, ku nicmayso oo ku raaxayso cibaadada Ilaahay, cibaadada Ilaahay ku raaxayso, ku macaanso. Mutashaaqilan xaalata, adigoo isku mashquulinaya, bisalaatihi, Ilaahay salaaddiisii isku mashquulsinaya, Wa tilaawatin, qur'aan akhris isku mashquulinaya. Maantana waxaa weeye marna qur-aanka ku macaanso, mar salaadda ku macaanso. Waa xalaawa, waa ladda daacada. Haddii Ilaahay kuu furo dhadhankeeda iyo macaanteeda iyo unsigoo Ilaahay la weheshado macaanteeda, haddii Ilaahay uu kuu furo, adduunyao dhan waxay kula noqonaya wasakh, wasakh urayay kula noqonay, haddiiba Ilaahay macaanta uu kuu furo cibaadada, macaanta daacada uu kuu furo. Walidaalika dadka saalixiinta ah oo Ilaahay xalaawatu daaca uu u furay, markay xalaawada ay dhex daawaashaan, daacada Ilaahay markay dhex dabaashaan, qaarkood waxay yidhaahaan ahluljannuhu tanoo kale ma haystaan. Oo jannadii naciimkeedii ayay waxay leeyihiin waxaaba ka nicmo weyn Ilaahay weheshigiisa iyo daacada Ilaahay yaa ka macaanba, daacada Ilaahay ayaa ka macaan. Marka laddo waxaa loo furahay fowqa ladati aljanna, jannadii macaanteedii laddo ka sii macaan ay cibaadada ka dhex helaan dadka saalixiinta ah. Wa idaa wakhtigii asa'aamatu daalka tacaradat, sa'aamadaasi daalkaasi uu kuu soo banbaxo, fi salaati, salaadda dhexdeedana uu kaaga soo banbaxo, salaaddii salaatuleylkii iyo sunnooyinkii markaad ku daasho, fatlu lqur'aana, qur-aanka akhri, birahbatin maca rahbatin, cabsi micigeeda ku akhri, adoo Ilaahay ka baqaya, muta'ammilan xaalaa tahay mid ku fekeraya, fi lqur'aani, adoo qur-aanka ku fekeraya macaanidiisa akhri. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii salaaddii aad ku daashay, fatlu lqur'aana, qur-aankii akhri, birahbatin maca rahbatin, cabsi micigeeda ku akhri, muta'ammilan xaalaa tahay adigoo ku fekeraya, fi lqur'aan, qur-aankii adigoo ku fekeraya. Yacni markii daacadan aad ku daasho, daaco kale u wareegso. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid a cibaadada waxaa anwaac fara badan looga dhigay. Kan markaad xoogaa ku daasho, nafta ay ku daasho, albaab kale furo oo cibaadada ka mid a. Salaadihii aad dukanaysay, sunnooyinka aad dukanaysay ayaad nafta ku daashay, qur-aanka u wareeg, 2 jus, 3 jus, 4 jus, waxaad ka gaari karto dhinacaa u wareeg. Qur-aanka haddaad ku daasho, tasbiixda iyo towxiidka iyo tahliisha iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam dhinacaa u wareeg. Famaa tasaalu tatanaqalu min fadiilatin ilaa fadiilatin ukhraa. Marka maantao dhan kama zuulaysid inaad khayr ka guurayso oo mid kale haddana aad u guurayso. Kan markaad ku daasho, albaab kale furo. Albaabada Ilahay lagu gaaro way fara badan yihiin. Adduruqu almuusilatu ila Allah ka cadadi rimaal, waataan kitaabka bilowgiisa ku soo qaadanay. Waddooyinka Ilaahay lagu gaaro bacaadkaas waa ka badan yihiin. Qur-aankiyaa Ilahay lagu gaari, sadaqadaa lagu gaari, tasbiixdiyaa lagu gaari, khidmada dadka muslimiinta aad u khaadimayso ad u adeegtaa lagu gaari, fuqaradaasoo laga farxiyaa Ilaahay lagu gaari, dalabulcilmiyaa Ilaahay lagu gaari. Waa malaayiin waddooyinka Ilaahay lagu gaaray, la soo koobi karo. Marka markaad mid ku daashaba, albaabkan kale isaga macaanso, haddana albaabkan kale haddana gal. Wa idaa sa'imta, haddaad ku daasho, tilaawatan, qur'aan akhrintii haddaad ku daasho, fanzil, deg, ilaa dikrin, dikriga Ilaahay u deg, biqalbin, qalbiga Ilaahay aad ka xusto, wa lisaani, carabka Ilaahay aad ka xusto, mukamilan xaalata mid kaamil yeelaya aadaaba dikri, aadaabta dikrigana ilaali. Markaas aadaabta dikriga ilaaliyo, adoo dahaaro qaba Ilaahay xus, adigoo qiblada u jeeda Ilaahay xus. Hadalkana ha ku dhex badinin dikriga iyo wardiga Ilaahay, hadalka waa laga ilaaliya. Wa idaa sa'imta, markaad ku daasho, tilaawatan, qur'aan akhrintii haddaad ku daashay, fanzil, u deg, ilaa dikrin, dikriga Ilaahay aad, biqalbin, qalbiga Ilaahay ka xus, iyo walisaani, labadaba Ilahay inaad ka xustaa la dooni. Oo markaad Ilaahay xusayso, Ilaahay qalbiga ha kaaga jiro, cadamada Ilaahay, haybada Ilaahay qalbiga ku hay. Oo inaad carabka kaliya uun adkaartii aad ka akhriso, qalbigaaguna uu adduunyo ku mashquulsan yahay, waa laga fiican yahay. Tilmaam fiican ma aha tilmaantaas. Markaad Ilaahay xusayso, Ilaahay ka xishoo, oo markaad magaca Ilaahay ku dhawaaqayso, Ilaahay qalbiga ha kaaga jiro, qalbiga Ilaahay ku qabo. Fanzil, deg, ilaa dikrin, dikriga Ilaahay u deg, biqalbin walisaan, qalbiga carabkaba Ilahay ad ka xusto, mukamilan xaalaad dhammaystirayso aadaaba dikri, aadaabtii dikrigana ha ka tegin, oo weysaqaadkii iyo qiblada adigoo u jeeda Ilaahay xus. Uma dkuran, haddana xus haddaad ku daasho carabkii, haddana bilqalbi, qalbiga Ilaahay ka xus. Wa huwa, dikriga qalbiga Ilaahay laga xusayo, muraaqabatun, muraaqaba la yidhaha, alla ilaalin wey, qalbiga Ilaahay lagu ilaaliyo. Waa muraaqabada cabsida Ilahay oo qalbiga ay kaaga taagnaato. Muraaqibuhu waa khalad meeshaas, muraaqibuhu uu qoraya waa khalad badan yahay nusqadan. Muraaqabatun yacni ta'diya waxaan loo bedeli xaalatulwaqfi ha, Haa aa loogu dhawaaqi markaad gabyayso, shicirka markaad akhrinayso, ta'daas waxaad ugu dhawaaqi calaa suurati alhaa. Uma dkuran bilqalbi, qalbiga Ilaahay ka xus. Wa huwa dikriga qalbigu muraaqaba la yidhaha, waa muraaqabat ullah, Ilaahay oo qalbiga lagu ilaaliyo, lagu qabto mar walba Ilaahay qalbiga uu kaaga jiro. Waa dikriga midka ugu weyn, dikriga ugu weyn muraaqabada qalbiga Ilaahay cadamadiisu kaaga jirto waa dikrigu. Laa tashtaqil, ha ku mashquulin, bixadiidi nafsin, nafta sheekadeedii ha ku mashquulin, muhmilan xaala tahay mid ka tegey addikra, dikrigii ka tegey. Xadiidu nafsiga waxaa weeye waa carabkii markaad sheekadii ka xirtay, shayddaanku qalbiguu kuu fadhiisanayo, qalbigiiyaa sheekadii wada oo wareegaya, mar suuquu tegahay, mar xaafaddiiuu tegahay, mar dadweynaha dhexdooduu dhex dabaalanahay. Celi xadiisu nafsigaasoo dhan, iska soo Xayir. Waxaad ku celisaa muraaqabada dikriga Ilaahay, xasuusta Ilaahay ku celi. Xadiisu nafsigaa iska yare, iska ilaali. Fa xadiisu nafsin, xadiisu nafsigu, naftoo sheekaysanaysa, kalkalaami hadliddii la mid tahay, bialsunin carabadoo laga hadlay la mid tahay. Haddii qalbigii uu walaacsan yahay oo qalbigii adduunye uu ku mashquulsan yahay, adoo carabkii adduunye uga mashquulay la mid tahay. Maxay isdhaamaan? Marka waxaa la doonay qalbiga Ilaahay ku hay, muraaqabada Ilaahay, cabsida Ilaahay. Fa xadiisu nafsi, nafta sheekadeedii, kalkalaami hadalkii la mid tahay, bialsunin carabadii oo maaragtay laga hadlayay ayuu la mid yahay. Yaqsuu waxaa ku qallala bihi bilkalaami, hadalkaas waxaa ku qallala, qalbun qalbigii ayaa ku qallala. Ee falaa taku ha ahaanin faacilan mid sameeya lixadiisi nafsin, xadiisu nafsigaas oo hadalka la mida ha badinin, haddii kale qalbi qallayluu kugu keeni. Maantoo dhan haddaad adduunye ku walaacayso qalbiga, aakhiroo dhan ba aad halmaantay, Ilaahay ba aad halmaantay, dikrulmowdkii aad halmaantay, qabriga xasuustiisii aad halmaantay, qalbigaagaa engegaya, qalbigaa qallalaya. Fa xadiisu nafsin, xadiisu nafsi, nafta sheekadeedii, kalkalaami hadalkii ayuu la mid yahay, bialsunin carabada lagu hadluu la mid yahay. Yaqsuu bihi kalaamkaas waxaa ku engega oo ku qallala qalbun, qalbiyaa ku engega. Walaa taku ha ahaanin faacilan mid arrinkaas sameeya ha ahaan noqonoo, carabka qalbigiisana ha badinin, xadiisu nafsigana ha badinin weliga. Wallah subxaanahu wa tacaala.